Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka kasoo barakacay tuulooyinka abaaruhu ay ku dhufteen ee deegaanada maamulkaas, iyagoo mas-uuliyiintana kormeeray goobaha dadkaasi ay ku sugan yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diray Cabdirasaaq Maxamed.
Kormeerkan oo salka ku hayay ukuurgelidda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin ilaa 700 oo qoys oo markii u horreysay kusoo barakacay degmada Ceelguula ee gobolka Mudug, kuwaasi oo ka mid ah qoysaska abaaraha ku xoolo bela, ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka Mudug ay ku tageen ilaa saddex xero oo ay kusoo barakaceen qoysaskaasi, islamarkaana maamulka degmada Ceelguula ee uu dibadejin ugu sameeyey. Qaar ka mid a qoysaskan ayaa intii kormeerka lagu guda jiray u sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dhibaatooyinka keenay inay usoo barakacaan degmada Ceelguula oo 100 kilomitir dhanka bariga kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Saddex waxaa la yidhaha Biyood Jaamac Cilmi.
Biyood, xaggee awal hore ugu noolayd?
Waxaan ugu noolaa meel meeshaan oo magaalada ka mid ah oo la yidhaha Ballacad. Xoolo dhaqatadaan ka mid ahay oo abaarahu saameeyeen. Xoolahaygii badanaaba waa baabeen, wax yaroo hadda raadaha ka haro neefafoo meelaha. Noloshaan ku haysanaa waxa weeye biyihii aan iskaga soo dhowaanay. Wax kaloo hadda nololoo Ilaahay agtiisaan ka sugaynaa, balse waxaan ciyaalka usoo wadnay oo meeshaan kusoo daadgurannay biyaha unbaa usoo dhowaanay meeshaan ka qaadan karno.
Xaaladaydu reer miyi baan ahaa.
Haye.
Miyigii aan adduunyada aan ku dhaqnayna abaar baa qaaday.
Haye.
Wax yar oo reeda baa ka haray dadkii baa marka wax yar oo caruur iyo waxaas haweentii yar baan uga soo kacay, aniguna way iska soo kacay.
Horta xoola saasaa laga fadhiya. Gow, hadalkii waa laayey. Hay-adda iyo khayraadka iyo ragga noo yimid inuu noo digtoonaado oo yacni si degdega nal ka warbixiyaan iyaan hadalkii ku gooy.
Gudoomiyaha degmada Ceelguula Cali Baashi Aadan Macalin ayaa isna dhanka kale faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiintii kormeerka ku tagay halkaasi xaaladda ay ku nool yihiin qoysaskaas iyo tirada ay gaarayaan.
Waxay la tahay muuqaalkooda waa arkaysaa baahida meesha ka jirta. Waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jirta hoy la'aan, waxaa ka jirta cunno la'aan. Wax gacan oo ka horreysay oo ama cid u timid idinkoodii ka horreysana ma jiraan. Cadadka haddii laisku daro saddexaas ama waxay gaarayaan 700.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in dadkan loo soo gurmado, isagoona xusay in markii u horreysay degmada Ceelguula laga yegleelo xeryo barakac.
Waa Ceelguula, loogama baran meeshaan maanta joognaa waa Ceelguula. Waxaan kaloo mahad u celinahayaa dadkii inta abaabulay meelahan ku soo aruuriyey. Dadkaasaa u jeedaan musqula ma leh, ma laha meel daawo oo caafimaad, ma laha hoy lagu hoydo, ma laha qorraxdaasay dhooban yihiin. Tiradoodu inta hadda aan soo marno meelood ma qaado. Hay-adaha caalamigaah iyo dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo ummadda iyo wixii ka naxaya oo u dhashay deegaamadan oo dhan waxaan ka codsanaynaa, waxba waa soo kormeeraynaa, inaan la odhan ciddii wax siinaysaa inay si degdega wax uga soo gaarsiisaan ka codsanayna.
Arrintanna waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ay ka soo wareegtay markii dowlad goboleedka Galmudug ay kala wareegeen guddiga abaaraha qaran lacag dhan 150,000 oo dollar, taas oo wax lagaga qabanayo abaaraha ka jira deegaanadaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.